الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 177 ee ka mida Suurat Lbaqara. Aayaadkan waxaa Ilaahay uu ku xusaya axkaam badan oo u jidaynaya dadka muslimiinta ah. Aayaadkaasi runtii weliba aayaddan usoo horeysaa waxa ay ka warrami doontaa 10 arrimood oo akhlaaqda wanaagsan ah ee laga doonayo qofka iimaanka leh. Waa muwaasafaat almu'min, qofka Ilaahaysa rumeeyey, bal tilmaamaha uu leeyahay. Tilmaamahana had iyo jeer marka Qur'aanka kariimka ahi uu xusayo, macnaheedu waxa weeye an nataxallaa biha, inaynu inagu isku qurxinno, ila cid inooga baahi badani ma jirto, cidda lagu dhiiri gelinayaana waa innaga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: laysa albira, samuhu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaa u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, qibala almashriq xaggaa qoraxdu ay ka soo baxdo, wa qibala almaqrib iyo xagga ay ka dhacdo, qibala almashriqi waalmaqrib, bariyo galbeed, in wejiga loo jeediyaa samafal ma aha. Oo nimankan la yidhaahdo Yahuudduna waxay u tukan jireen galbeed markay Madiine joogeen iyo xaggaa Qudus. Kuwan kale Nasaaraduna waxa ay u tukan jireen xaggaa iyo bari. Labadaas qolo ayay kala ahaayeen. Taasi samafal maaha baa Ilahay wi. Walaakina albira, walaakina dalbir, qofka samaha u saaxiibka ahay, man aamana billaah, waa qofka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha. Arkaantii iimaanka Ilaahay uu tirinayaa ee qofka iimaankiisa uu ku dhammaystirmayay. Waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta qofka rumeeya weeye. Malaa'igta Ilaahayna inay yihiin kuwo runtii khalqi jira oo maqarkoodii halkay ku sugan yihiin uu caalamka kore iyo samada yahay. Waa khalqi Ilaahay oo dhowrsoon, u heelan waxa Ilaahay u faro. Walkitaab, kutubta qofka rumeeya, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo aynaan kala saaraynin, innagoo dhammaanteed wada rumaynayna kitaab kastaoo munazalada. Wanabiyiina, ambiyada qofka rumeeya, kaasaa samafal leh. Ambiyada Ilaahay oo dhan ee Ilaahay uu soo diray. Halkaynu ogsoonnahay maanta Yahuudda iyo Nasaaradu in qolana Ciise unay rumaysantay, qolana Muuse, labadaa nebi, laakiin ambiyada kale siiba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay diidayin. Wa aata almaala, qofka samaha u saaxiibka ahay waxa weeyaan wa aata almaala, ka bixiyey xoolaha, calaa xubbihi, isagoo jecel xoolaha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusayey sadaqa maxaa ugu fadli badan haddii la yidhi: an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Waxaa sadaqa ugu fadli badan buuri inaad wax bixiso adigoo caafimaad qaba, adigoo ku adaygaya, faqri ka cabsanaya, qaninimo ku yidi diilanaya, iyo inaad horumar dhaqaale samayso. Macnaheedu waxa weye sidaad isaga soo goysayba adag. Marka sadaqadaas calaa xubbi, isagoo qofku maalka jecel, quudhidda uu quudhaa waxay keenaysaa in ajrigeedu sii bato. Waxaa la diidayaa in qofkii uu bixiyo sadaqadii wakhtiga uu sii dhimanaya ama naftuba hayso. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam isla xadiidka: sadaqada ha dib dhigin ilaa markay xawlalmariidka naftu soo gaadho aad dabeetana tidhaahda lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, hebel intaasuu leeyahay, hebelna intaasuu leeyahay, hebelna intaasuu leeyahay. Hadda iyadoo hebelkuba uu dhaxlayba oo uu dhaxli doono in yar kadibba. Wa aata almaala calaa xubbihi, qofkan isagoo miskiinka jecelna waa lagu fasiray, oo qofku marka uu wax bixinaya muslimka ahay miskiinka wuu jecelyahay, leanna wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay sadaqadii midho uu isagu beerayo oo gacanta miskiinka uu ku beerayo, isaguba qofku u baahan yahay bixinaya, taasuu dareemaya. Calaa xubbihi, Ilaahay buu jecel yahay, oo jacaylka Ilahay uu jecel yahay baa keenaya inuu amarkiisa qaato, ciddii u baahnayd siiyo. Calaa xubbihi, waxbixintiiyo infaaqa lafteeda ayuu jecel yahay. Dawil qurbaa, dadkii xigtada ahaa buu siiyey, walyataamaa, iyo agoomihii, iyo walmasaakiina, kuwii baahnaa, wabna sabiili, qofkii socdaalka iyo musaafirka ahaa, iyo wasaa'iliina, kuwii wax weydiisanayay ee iyaguna su-aasha u banbaxay, hadday doonaan iyay miskiinba ahaanin. Kuwaasoo dhan qofka xoolaha siiyo weeye ka samafalka lihi. Sidaasaa Islaamku qofka ugu dhiirinayaa wixii wanaaga samayntiisa. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaab, qooraha xorayntoodana ku bixiyey adduunka, oo addoonka jira ayuu ka bixiyey maal.
Si qofkan isagaa loo xoreeyo. Wa aqaama salaata, qofka salaada ooge si wanaagsan u tukada, qofkaasaa samafalka u saaxiib ahoo la odhan karaa waa qof baariya. Wa aata zakaata, sakadana quudhay oo bixiyey oo dhiibay oo ciddii ehelkeeda ahayd gaadhsiiyey. Walmuufuuna baan ammaanayaabaa Ilahay uri. Walmuufuuna kuwa dhammaystira bicahdihim ballantooda idaa caahaduu, markay ballan qaadaan. Dadka muuminiinta ee Ilaahay u ammaanaya waxa weye kuwa ay dhammaystira ee fuliya ballan markay qaadaan. Wasaabiriina, wa amdaxu asaabiriin, waxa aan ammaanayaa kuwa markaa sabraya, ama wasaabiriina kuwa sabraya weeye, kuwa ku sabraya fi lba'saa'i waadaraa, labada qayboodba. Marka alba'saau waadaraa waa balaayada ku dhacaysa xagga xoolaha iyo xagga nafta, waa labadaba. Mararka qaarkoodna culimadu waa isyara weydaariyaan. Alba'saa balaayada xagga bu'siga iyo dhibaatada ka soo gaadhaysa qofka iyo faqriga ku dhacaya, iyo ta ka soo gaadhaysa daraa, nafta ka soo gaadhaysa, nafta, ehelka, maalka, intaba waad ka imtixaananta. Qofka muslimka intuu ifkan joogo way ku sabrayaan. Waxiina alba's waa waktiga dhibaatada, waktiga dagaalka, maalinta rag la is helo, waa kuwa sabraya ee xejisanaya dadka muuminiinta ah. Ulaa'ika kuwa tobankaa sifalihi baa Ilahay wi, aladiina sadaquu, waa kuwa ka run sheegay iimaankooda. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasaa Ilaahay ka cabsaday, taqwana iskale. Saasaa Rabbuna tabaaraka wa tacaala uu xusay arrimaha iyo akhlaaqda aadka u qiimaha badan ee qofka muuminkaa muumin ka dhigaysa. Ila qofka bani aadamkii kama soo hadha akhlaaqda. Haddaanay qofku akhlaaq aanu lahayn, dee iimaanna ma jiro, xishoodna ma jiro, dhaqanna ma jiro. Marka dabeedna dhowr jeer baa Ilaahay uu soo celinaya ereyga ah kutiba, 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 waxa laydinku waajibiyey, waxa laydinku waajibiyey. Ereygaasaa soo noqnoqon doona. Axkaamtii baa Ilahay halkan uu ka bilaabaya iyo nidaamkii uu u jidaynayay dadka muslimiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda. Qofka muuminka intuu ifkan joogo wuxuu noolyahay inuu xasiliyo xuquuqda oo uu sugo Ilaahay xaqiisa, xaqa waalidka, xaqa bulshada, xaqa cidda kale ee markaas taladiisa haysa. Marka inuu qofkani xuquuqdaa xasiliyo oo uu sugo, cid walba xaqeeda uu siiyo, taasuu u nool yahay ee iskama noola un. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye, kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku waajibiyey inaa isu qisaastaan filqatlaa, kuwii la laayey, ciddii la laayey inaa u qisaastaan kuwii laayey, taasi waa waajib. Alxuru bilxuri, alxuru yuqtalu bilxur, qofka xorta ah waxaa loo dilayaa kii xorta ahaa ee uu dilay awgeed. Waalcabdu bilcabdi, addoonkii waxaa loo dilayaa kii addoonka ahaa ee uu dilay awgii. Walunthaa bilunthaa, tii dhadigayd waxaa loo dilayaa tii dhadigayda kale ee ay dishay. Marka dee nusuusta waa la isla akhriyayaa. Masalan labadii qofa xortaha waa la isu dilayaa iyo addoonkii addoonkii baa loo dilayaa. Dhadigii hadduu ku labi dhadig dilo waa loo dilayaa uun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiintaa dhiiggooda wuu isu dhigmaa. Sidoo kale qofka haddii ay shani disho isna waa loo dilayaa uun, oo waa isku mid uun intuba. Faman cufiya, oo dee nusuus kale ah oo iminka wakhtigu aanu inoo saamixi karaynin ayaa lala akhriyaya inta aynu sheegayno. Faman cufiya lahu, qofka loo dhaafo min akhiihi walaalkii shay-un wax looga dhaafo, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii baa laga daayey, faitibaacun bilmacruuf, si wanaagsan waa in loo raaco, oo ciddii markaa magtan mutaysatay waa inay si wanaagsan u raacdo oo ay ka doonato waxeedii. Wa addaa'un ilayhi biixsaan, isaguna waa inuu si wanaagsan u bixiyo. Qofkan isaga ahee magta laga qaadanayo qisaastii laga dhaafay, isaguna si wanaagsan waa inuu u quudho xoolahan. Nasku waxa uu tilmaamayaa in ay dhici karayso wax iska bannaanay tahay qofkii in qisaastii laga daayo. Cidda ka daynaysaana dabcan waa ciddii xaq ugu yeelatay. Waxay leeyihin waanu kaa daynay qisaastii, mag baanu raalli ku noqonnay. Marka kan magta doonaya waxaa la doonayaa hanjabaadda iyo hadidaadda intuu joojiyo, faitibaacun bilmacruuf, si wanaagsan in uu raaco oo uu idhaahdo dee diyadii un ka qaato, diyatulcamd, ila markaasunbay qisaasi jirtaaye. Waadaaun ilayhi biixsaan, waxaa Ilahay uu kula hadlayaa kii magta laga doonaya isaguna si fiican waa inuu bixiyo oon sagsaag iyo meeraysi aan lahayn. Dalika takfiifun min rabbikum, kaasi waa fudayn Ilaahayna xaggiisa ka timi iyo waraxmatu naxariis. Oo ummadihii hore mabay jirin baa laleeyahy arrinkan oo kale, ee waxaa dhacayay ummadaha qaarkoodna inay qisaastuun waajib ahayd oo aan magi jirin, ummadaha qaarkoodna waxa waajib ahayd uun in mag la qaato aan qisaasi jirin. Waa naxariis Ilaahay Qofkan uu siiyey, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Aayaddaa kale Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in awood la siiyey qofkii wax laga dilay, awooddaasoo siduu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam saddex miduuna: inuu qisaasto iyo inuu ka cafiyo iyo inuu mag ka qaato. Saddexdaasiba way u furan yihin. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika, intaa kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay. Marka xadgudubkaasi muxuu noqon karaa? Xadgudubkani waxa uu noqon karaa qofkii qisaasta uu ku lahaa mid aan ahayn isagoo doonta oo yidhaahda way dhacdaaye, aniga waana dhaqamada jaahiliyada, aniga kii layga dilay ee kan dilay uma dhigmo, sidaa darteed reer hebelow midkaygii u dhigma ama da'da ama aqoonta ama caqliga mid u dhigma ayaan doonayaa inuu yidhaahdaa, waa qalad, waa xadgudub. Waxa kaloo xadguduba haddii isaga qofuun laga dilay inuu yidhaahdo aniga dhowr ha lay dilo ama anaaba dhowr dilaya. Waxaa kaloo xadguduba inuu cid kala dilo, wixii isugu aarka la odhan jiray. Waxaa kaloo xadguduba intuu mag qaato inuu haddana dilo, isagoo mag qaato inuu ka daba tago u dilo. Kullu dalik, intaasoo dhammiba waa xadgudub. Dalika bacda faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Ilaahay baa yidhi walakum, waxa idinku sugan dadka muslimiinta ahow ama bulshada haddaad tihiin caalamka ku nool, filqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku sugan. Yaa ulil albaabi, ciddii caqli u saaxiibay caqli lahow, lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku sheegayaa likay tattaquuna, inaa Ilaahay ka cabsataan oo markaa raacdaan amarkiisa. Marka aayaddu si inkastoo ay kooban tahay waxay xambaarsantahay macno iyo qiimo iyo runtii xikmad aada u weyn. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay qofku markuu wax dilo, kii dilay oo laga daba dilaa in ay nolol iyo xayaata ku jirto. Marka haddii la isweydiiyo la yidhaahdo oo kii hore waa la dilay, kii dambena waa laga daba dilay, xayaatadu waa xaggee? Xayaatadu waa inta hadhay oo dhan, waa inta hadhay, labadanu lama eegayo, laakiin intii kale ee isdili lahayd ee haddana la iska daba dili lahaa baa noolaanaysa. Waayo bashariyaddu, basharku waa isku nafgeliyahun, siduu Ilaahayba tilmaamay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qofka naf dilaa inuu ka dhigan yahay mid bulshadii laayay oo dhan, qofka naf nooleeyaana inuu wada nooleeyay dadkii oo dhan, fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka xayaatadu inay isku dhinac keliya un nooluhu kasoo dadkan muslimiinta ama bulshaduba dhan keliya unay kasoo jeedo xagga ka noola ahaan ayaa nasku tilmaamaya. Arrintan markii runtii ay iska daayeen caalamka galbeedku dee jariimadda iyo dhibka iyo warwarka ka taagan dilka, waa adiga arkay ee markaa lala yaabayo. Kadalik qabaa'ilku markii ay arrintan fulin waayeen ama Soomaalideennuba, dee waxa dhacday in qofkii uu ku dhiirado dilkii oo uu idhaahdo dee gambooyin baan u bixin doonaa hadhow kol haddii dee magtii layga bixinayo ama odayaashii intay soo cumaamataan ay soo ururin doonaan, wax dhibihi ma jira, ninka aan ka aarsado, aan dilo oon ka ciilbaxo. Marka ilaa qisaastan la hirgeliyo oo runtii ay noqoto wax muuqda xaddaasi oogidoodu oo la taaban karayo, joogsan maayo dilkaasi, saa Ilaahayba uu tilmaamay. Arrin kale haddana Ilaahay uu ka hadlay. Alla waxau ihi kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, midkiin markuu ku yimaado, almowtu, geeridu, in taraka, hadduu ka tago, khayran, maal, alwasiyatu, inuu u dardaarmo, lilwaalidayni, labadii dhalay, walaqrabiina, iyo dhowaalihii dadkii macnaha xigtada ahaa, inuu u dardaarmo maal, inuu u dardaarmo ayaa laydinku waajibiyey. Bilmacruufi, si wanaagsan buu ugu dardaarmaya. Xaqan cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa waajib uu ku yahay. Berigii hore intii aan lasoo dejinin dhaxalka waxa waajib ahaa qofku labada waalid iyo ciddii xigtada ahee wuxuu la doonayaba inuu u dardaarmo. Wasiyaa waajib ahayd, wasiya oo uu yidhaahdo dee hebel inta ha la siiyo, hebel inta ha la siiyo, labada waalid inta ha la siiyo. Laakiin markii dambe ee dhaxalku uu yimi ee Ilaahay uu soo dejiyey aayaadka, aayadda 11, 12 ee Suuratu Nisaa iyo aayadda Suuratu Nisaa u dambaysa ee intuba ka warramaysa dhaxalka, waa la nasakhay wasiyada. Sidaa darteed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa wasiyata liwaarith, ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Cid walba Ilaahay dhaxalka xaqeediibuu siiyee, wax loo dardaarmayo qof ma jiro dhaxalka wax ku leh, ee qofkii dhaxalihi male dardaaran. Kolka in taraka khayran, hadduu maal ka tegay oo maalkii marka dhinaca fiican loo isticmaalayo sidiisaba waa khayrba maalku.
Waa khayr la doonayo dhinaca khayrka in looga faa'iideeyo. Marka dardaarankaasaa waajib ahaa. Faman badalahu, haddaba qofka dooriye, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay, kii dardaarmayey oo uu dhagaysanayo dardaarankiisii ayuu bedelay, fa innamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yahay, cala aladiina yubadiluuna, kuwa doorinaya, kuwa doorinaya dembigiisu uu saaran yahay. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya oo aan waxba ka qarsoomaynin, wax walbana ogsoon. Marka taa macnaheedu waxa weeye, dad qofku markuu sii dhimanayo ee uu dardaarmayo, dadka qaarkood baa ag fadhiya. Marka looma baahna inuu qofku bedelo dardaarankii ee sidii ay ammaanadaasi ahayd waa inuu kusoo gudbiyaa, ilaa xaaladan Ilaahay uu kasoo reebay mooyaane. Oo xaaladan oo kale waa la ogol yahay inuu qofku wax ka bedeli karo dardaaranka. Ilaahay baa yidhi: faman khaafa, qofka cabsada, min muusinkii dardaarmayey, janafan, leexasho, aw isman, ama dembi, inuu qofkani dhan u ciiro oo uu xadgudbo ama dembi uu sameeyo ayuu ka baqday oo uu ka arkay, fa aslaxa baynahum, wuu wanaajiyey dadkii loo dardaarmayay dhexdooda, falaa isma calayhi, dembi ma saarna qofkaa wax bedelay. Ina Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafaya oo naxariista, tabaaraka wa tacaala. Masalan, qofkii aad dhegaysanaysa dardaarmayay ayaa wax isweydaariyey, waxaan shareecaddu ogolayn buu ku tallaabsaday. Maxaa ka mid noqon karaa? Qof aan dayn lahayn ayaa isagoo doonaya inuu wax siiyo ayuu leeyahay hebel dayn buu leeyahay ee ha la siiyo, waxna ma laha. Mid kale oo dayn lahaa ayuu doonayaa inuu ka deedifeeyo, kolkaasuu leeyahay hebel waxba iguma laha. Qofkanna wuu og yahay ag fadhiya ka dhimanaya inuu kan la deedifaynaya daynta leeyahay. Waxaa kaloo janafka iyo leexashada ka mid noqon kara in gabadhiisii oo aanu furin uu wakhtigaa furo, iyadoo uu furay inuu yidhaahdo igama furna ee dhaxalka waxbay ku leedahay. In uu carruurtiisii qaar ka mida yidhaahdo xoolahaasuu leeyahay oo waxaasaan siiyey, si gaaruu doonayaa inuu waxu siiyo. Kullu daalik, wax alla waxaasoo dhami oo sharciga khilaafa, leexashay noqonayaan, dardaarankii la duway. Marka waa la sixi karaa, waa la sixi karaa, oo waxyaabaha qaarkood baan loo baahnayn qofkan inuu soo gudbiyaba oo uu sheegaba. Soomkiiba haddaba halkan Ilaahay uu kaga hadlayaa. Mar kale ereyga kutiba ah mar saddexaad baa naska Ilaahay uu kusoo celinaya. Kutiba, waxaa laydinku waajibiyey. Runtii cibaadaadkuna Ilaahay addoommaha uu ku waajibinayaana waxay runtii tilmaamayaan qofka bani aadamka ahi waxa uu u nool yahay inuu xasiliyaba, inuu sugo oo uu hagaajiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan oo Alla ka cabsi baa soomka laga helaya. Sidii kuwii hore loogu waajibiyey waxay tilmaamaysaa cid aynu ku dayanaabaynu haysanaa, laakiin waa laga yaabaa xagga cadadka tirada iyo wakhtiga inuu ku kala duwanaa soomkeenu. Ayaaman macduudaat lacallakum tattaquunana waxay tilmaamaysaa soomka in taqwo laga helo. Sunnihiisa iyo faralkiisaba soomka taqwo iyo Alla ka cabsi baa laga helaa, waa xikmadaha soomka. Intan dhowrkan aayadoode soo socdaa waxay tilmaamayaan waxyaabo inoo fududayn kara soomka oo aanu inoogu adkaanayninba. Waxaa ka mid a in dadkii naga horreeye waajib ku ahaa, waxaa ka mid a inaynu taqwo ka helayno, waxaa ka mid a maalmo tirsan inuu yahay, waxaa ka mid a qofkii aan karaynin in laga fududeeyey, waxaa ka mid a waxaanoo fadliya in laga helayo, ducadii la aqbalayo. Intanoo arrimooda soo socdaaba waa waxyaabaha dhiiri gelinaya soomka inaynaan fudaydsanin oo aynaan ka tegine aynu la nimaadno. Waa cibaado runtii ummadda midaynayso, asraarteedu ay qaali tahay. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan ayaa laydinku waajibiyey. Waa 29 ama 30, maba badnaba markaad sanadkii u eegto. Ruksad baa Ilaahay bixiyey casiimadaa kadib intii arrinka saa Ilaahay u go'aamiyey, qofkii aan karayn waa Ilaahay wuu fududeeyo. Waxau ihi: faman kaana, ka ahaaday, minkum, isagoo idinka idinka mida, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, ama socdaal ku jira, fa afdara bay ka dhigantay, iska afura, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale uun ha soomo. Fa calayhi ciddatun, tiraa waajib ku ah, min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu soomaa waajib ku ah, oo soom qallaa buu qallaynaya. Bishii Ramadaan wuu iska cunaya, ruksad buu haystaa mar hadduu socdaal iyo ama buko, laakiin wuu soo qallaynaya. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwii karayay soomka dushooda waxa ahaaday fidyatun, raashin inay bixiyaan, dacaamu miskiin, miskiin inay quudiyaan maalin walba ayaa waajib ku ah. Arrintanina waxay ahayd wakhtigii hore bilowgii soomka mid waajib ahayd, Macnaha mid jaa'is ahayd baan leeyahay, oo qofku wuxuu iska heli karaya isagoo soomkii kari karaya inuu iskaba daayo miskiin unuu quudiyo, laakiin taa waa la nasakhay sida aayadda xaggeeda dambe aad arkayso. Faman tadawaca khayran, qofka khayr kororsada, fa huwa khayrun lahu, khayr bay u tahay ee miskiinkaa ugaba badiya ama dhowr miskiin wax siiya. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idiin wanaagsan buu ilahay yidhi. Inuu qofku raashin bixiyo iyo inuu soomo labaduba way bannaanaayeen, laakiin soomkaa wanaagsanaa, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan. Shahru ramadaana baa ilahay uhi, bisha Ramadaan, aladii bishii weeye unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaa la soo dejiyey. Qur-aanka ayaa la soo dejiyey mar qura isagoo wada socda ayaa xagga kore laga keeno, samadan u sokaysaa la keenay habeenka leylatulqadriga ee bisha Ramadaan ku sugan. 23kii sanana samadan sokun baa laga soo dejinayay. Hudan linnaas, hanuun buu qur'aanku u yahay dadka, wa bayinaatin, iyo daliilo cadcad iyo xujo cadcad oo dadka hagaysa. Daliiladaa cadcad oo min alhudaa waalfurqaan, hanuun iyo wax u kala saaraya xaq iyo baatilba ah, waxay dadku kuna hanuunaan, wixii dhib iyo dheefana u kala saaraya. Faman shahida minkum shahra, bishaa iyada ah qofka goobjoog noqda, faman shahida, qofka goobjoog noqda, minkum, isagoo idinka idinka mida, ashahra, bishaa qofka goobjoog noqdaa, falyasumhu, ha sooma baa ilahay ui. Amarkaasaa ka dambeeyey, sidaa darteed waa la nasakhay raashinkii la bixinayay ee qofku kol hadduu caafimaad qabuu nagi yahay oo dee shuruudihii laga wada helo, bishaana uu xaadiro, waa inuu soomaa un. Waman kaana mariidan aw calaa safar, ka buka ama socdaal ku jira, markaa bukaankii aan xamili karaynin inuu soomo, socdaalkana intii salaada lagu gaabinayo weeyaane, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale tiradood ayaa waajib ku ah. Falyasum ama fa calayhi cidda, tiro ayaa waajib ku ah min ayaamin ukhar, oo maalmo kale ah, iyadoo nasku aanu tilmaamin inay deg deg noqdaan oo ramadaanta wixii kaa tegay inay qallahoodu deg deg noqdaana waajib maaha ayay leeyihin culimadu, in la isku xidhiidhiyaana waajib maaha. Taasaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin, oo Caaishaba markay soomayso xoogaabay dib dhigi jirtay dee soomkii ka tegey bisha Ramadaan, inkastoo aimada qaarkoodna ay leeyihiin isagoo dimadiisa qofku beri yeelaya iyo gashiga lagu leeyahay waa inuu u degdegaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra, ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, adayg ilaahay idinlama doonayo. Waa run, diinteennu waa wada fudayd. Sira asraar ashariica qofka shareecadda iyo macaankeeda dhadhamiyey ayaa garan karaya inay diinteennani fududdahay. Markay dadku leeyihiin diinta islaamka hana lagu xukumo, war dadkan diinta ha lagu xukumo waxba yaanay ka hadhine, waa fikir iyo aragti ka timid qarbiga iyo dadka diinta nacsiiya ummadda ayay arrintani ka soo jeedaaye. Nidaam la raaco ama xeer lagu socdo iyo sharci la qaato oo ka fudud kan ilaahay iyo qur-aanka la heli maayo, lagama yaabo. Wax kasta oo addoonka la saaray waa wuxuu karayo, sidaa ilaahayba uu tilmaamay. Walitukmilu lcidda waxay ku cadfan tahay ficil xadfan oo macnuhu inuu tusayo oo ah litasuumuu, si aa u soontaan, walitukmilu lciddata, iyo tirada si aa u dhammaystirtaan, 30 iyo 29 mid kasta ha ahaato. Walitukabiru llaha, iyo si ay ilaahay u weynaysaan, oo marka 30kii cishe Ramadaan dhammaysaan ama 29kii waxaa ku xigsiinaysaan walitukabiru llaha, ilaahay inaad si weynaysaan oo tidhaahdaan allahu akbar, allahu akbar. Waa takbiirtii ciidda ee ramadaantu marka ay dhammaato la qaadayaba aayaddu tilmaamaysaa. Calaa maa hadaakum, habkii uu ilaahay idiin hanuuniyey si aad tirada u dhammaystirtaan, habkii ilaahay uu idiin hanuuniyey si ay ilaahay ugu weynaysaan oo takbiirtiisa u wadaan. Oo habka ilaahay loo caabudayaa waxa weeye habka isagu uu inagu hanuuniyey ee uuna baray, ee habkaynu iska jeclaysanno ama aynu dhambalanno maaha. Walacallakum tashkuruuna, iyo si ay ilaahay ugu mahadnaqdaan. Oo sideedaba dee ilaahay oo cibaadada ku waafajiyaa waa nicmo weyn. Alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada bay leeyihin awliyada ilaahay markuu rabbi janneeyey. Ilaahay baa mahadle nagu hanuuniyey ee jannadan iyo markaa cibaadadii aanu ku mutaysanayba. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Haddii aanu ilaahay cibaadada iyo jannadan wixii lagu mutaysanaya isaguna waafajinin, mabaanaan ku hanuuneenba. Haddaba waxyaabaha sii muhiimkaa waxaa ka mid ah ee bishan Ramadaan qiimaha badan ee shayga loo yaqaano ducada. Ducadu bishan Ramadaan aada iyo aad bay u fadli badan tahay. Sidaa darteed baa aayaadkan, aayaddan ducada ka hadlaysa ayaa ilaahay uu ka xigsiiyey. Waidaa sa'alaka, marka ay ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, cibaadii addoommahaygu, canii aniga kolkay kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waan u dhowahay ee u sheeg, waan u dhowahay oo kama fogi.
Ujiibu waan aqbalayaa dacwata daacika ibarya, baryadiisaan aqbalayaa, idaa dacaani kolkuu ibaryo baryadiisa waan aqbalayaabaa Ilahay ui. Falyastajiibuu lii, aniga ha i aqbaleen baa Ilahay uhi, walyu'minuu bi, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Addoommaha waa sababtay kusoo degtay waxay ahayd asxaabta oo nebiga yidhi Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo waanu la faqnaa mise wuu naga dheer yahay oo waanu u dhawaaqnaa? Ayaa jawaabtii ay tan noqotay inaanu Ilaahay addoonkiisa ka fogeyn, uu ku dhow yahay bilmaciya. Maciyadaasina markaa waxay noqonaysaa xagga cilmi ahaan addoonka Ilaahay kuma dhex jira, laakiin xagga cilmi ahaan wax alla wax ku seegan addoonka ma jiro, wax ku seegani ma jiro. Fariintaa gaadhsii inuu Ilaahay u dhow yahay oo aanu ka fogeyn. Saa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam mar ay kor u qaadeen dikriga wuxuu ku lahaa: ayuha nnaas arbicu calaa anfusikum, naftiina u kaadiya oo u dabciya, mid maqan ama dhegala ma baryaysaane Ilaahay wuu idiin dhow yahay. Marka ducaduna kolley adaab fara badan bay leedahay iyo fiqi dhan iyo habab loo waxyaaba lagu aqbalo, sababaha lagu aqbalaya ka mid a oo kolley u baahan muxaadaraad aada iyo aad looga bogto. Qofkuna kama maarmayo ducada, Ilaahayna wuu cadhoodaa marka uu addoonku baryi waayo, halka bani aadamku ay kuu cadhoonayaan kolka iyaga aada barido. Marka baryada Ilaahay aada loo badiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey qofku marka uu sooman yahay iyo siiba markuu afurayo inuu leeyahay dacwatan maa turaddu, baryo iyo duco aan laba soo celinaynin inuu leeyahay, mar hadduu Ilaahay dartii u afxidhnaa. Waxaa haddaba dhacday wakhtigii hore bisha Ramadaan may jirin habeenkii oo dhan in wax la cunaa, laakiin waxa jiraya un marka la afuro unbay cunnadu bannaanayd. Haddii laakiin wakhtigaa uu qofku dhaafo ama uu yaro seexdaba ama cishaa'iga la tukadaba waxba lama cuni karayninba. Dumarkuna xaraam bay ahaayeen oo habeenkii iyo maalintiiba dee saasay isu raacsanaayeen. Wakhti quranba 24-ka saacadood wax la cunayay oo dumarkana loo tegi karayay. Kolkaasaa dabeed asxaabta qaarkood ay yaro duseen oo qaarkoodna dumarkoodii ay markaa u tegeen, qaarna dhibaataba ay kala kulantay arrintaa iyadaa. Ilaahay baa fududeeyey oo habeenkii oo dhan fasaxay in wax la cuno oo maalintii un soomku ahaado. Alla waxau ihi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka bisha Ramadaan, arrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad dumarkiina u galmootaan oo wax ka daydaan. Hunna libaasun lakum, dhar bay iyagu idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna dhar baa u tihiin dumarkii. Iyaguna dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihiin. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa la isasturayaa, waa la isu baahan yahay, lama kala maarmayo. Dee qofka iyo dharkiisu ma kala maarmaan. Dhibku kaa celinaya, dhaxantuu kaa celinaya, roobkuu kaa celinaya, cawradu qaawanaantu kaa celinaya. Rag iyo dumar saasay isugu baahan yihin. Ilaahay baa saa uga warramay boqorka haya iyaga abuuray. Calimallaahu, rabbi waxa uu ogaanayaa, an wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafiina kuwa khiyaamaynayo oo habeenka qayb ka mida inaad dumarkiinii la xidhiidhaysaan ayaa Ilaahay u ogaaday. Markaa laydinba fasaxba. Fataaba calaykum, wuu idinka towbad aqbalay, wa cafaa cankum, waana idinka dhaafay. Wixii hore dhacayna Alla idinka dhaaf, imikana waaba laydin fududeeyeyba. Fal aana imikadan baashiruhunna, dumarkii la mubaasharooda oo la ciyaara oo la dhaqma oo wixii Ilaahay idiin qadaray ka raadiya. Falaana baashiruhunna, imika la mubaayacooda, macnaha wax ka daya oo calafkiina ka raadiya habeenkii oo dhan. Wabtaquu, waxaa ka baadi doontaan, maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray oo ah ubadkii. Ilaa ubad baa halkan ka soo baxaya marka galmadaasi ay timaado, iyo wixii Ilaahay idiin qoray oo ajrigii laga helaya, iyo wixii Ilaahay idiin qoray oo ah madiisii inuu qofku guto calafkiisiina ka qaado. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, jeeruu idiin caddaado, alkhaytu alabyadu, miiqa cadi, min alkhayti alaswadi, miiqa madow jeeruu ka caddaado, min alfajri, waaga ka mid ah. Macnaheedu markaa waxa weeyaan cuna oo cabba ilaa miiqa cad iyo ka Madoobe ay kala baxayaan. Kiina Ilaahay baa sheego min alfajri, waaga ah, qaybta madow iyo qaybta caddi, habeenkiiyo maalintu jeer ay kala baxayaan cuna. Marka xataadu waxay tilmaamaysaa qaayaha iyo muqiigu inay isdhexgalayaan oo ah marka si fiican loo arko ee la garto in waagii baryay, goortaasunbaa la joojinayaa cunista iyo markaa cabidda. Horta waa in shakigu meesha ka baxaa weeye. Saxaabi baa markii aayaddani ay soo degtay baa intii min alfajri aanay soo degin ayuu mooday in laba miiqay tahay. Khaydkan la sheegayaa inuu miiq yahay oo barkimada hoosteeduu dhigtay xadhig, dadna way kala bixi waayeen. Nebiguu su-aalay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa intanaa si gaara usoo degtay oo malagu mar gaara keenay ereygaa min alfajri ah. Kolkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga waxyiga qoraya ku yidhi: halkaa geli.
Taasina wuxuunay tilmaamaysaa inuu Ilaahay u fududaynayo addoomaha.